Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan Weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dadkayna dhegaysto dhammaantiin, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Natiijada baarista dilka guddoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo lagu wareejiyay xeerlaalinta guud ee qaranka. Khasaaraha ka dhashay qarxi ka dhacay magaalada Baydhabo oo kordhay, mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ka hadlay. Hay-adda qaxootiga adduunka u qaabilsan Qaramada Midoobay oo sheegtay in dib udejin loo sameyn doono qaxootiga ku nool xerooyinka Dhadhaab iyo Kaakuma. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan gaar ah la qaatay saraakiil ka tirsan taliska ciidamada dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka oo maanta howlgallo qorshaysan ka fuliyay wadada u dhexeysa degmada Balcad iyo tuulada Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Caalamkana waxaad ku dhageysan doontaan dagaal xoogan oo u dhexeeya kooxda Xuutiyiinta ciidamada dowladda waddanka Yemen oo ka soconaya gobolka Marib ee dalka Yemen.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Waxaan sagoteynaynaa Sabti, Axadna waynu soo dhaweynaynaa. Taariikhda milaadigu waa 10-ka bisha afaraad ee Abriil ee sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii habeennimo ee warbaahintii Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsano caawa idiin siyaanbaqaad Yaasiin Cali Axmed. Natiijada baarista dilka guddoomiyihii hore ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa lagu wareejiyay xeerlaalinta guud ee qaranka. Waryaheena Cabdilmajiid Aweys Isxaaq ee warkan inoo faahfaahinaya.
Guddigii xukuumadda federaalka Soomaaliya u saartay baaritaanka dilkii guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Nagajoon, oo maanta galgabaarista kiiskaasi ku wareejisay xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Cali Cabdi, oo ka mid ah ehelada gudoomiyihii degmada Hodan, ayaa sheegay in baaritaanka dhacdada lagu dilay gudoomiyihii degmada Hodan ay bilaabeen 28-kii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2021, islamarkaana natiijadii soo baxday ay u gudbiyeen xafiiska xeer ilaalinta qaranka. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dhacdadii lagu dilay gudoomiyihii degmada Hodan aysan ahayn mid la qaadan karo, islamarkaana ka maamul ahaan ay daba socon doonaan ilaa uu cadaalad ka helo.
Waxaan guddigu ay runtii ku mudan yihiin mahadcelin arrintaas sidai u dedejiyeen oo si aad iyo aad ah ayaa markii loo fiiriyey muddada xaqa ay u leeyihiin dadka eedeysanayaasha ah, sida halka laga sheegayba ah 180 maalmood. Arrintan baaritaanka waxaan bilownay 28-kii January. 180 maalmood ay xaq u leeyihiin marka laga soo tiriyo 28 January, 180 markii laga jaro waxay noqonaysaa 108 maalmood yaa weli sii hartay oo ay xaq u leeyihiin. Intaas in lagu soo gebagabeeyo runtii waa arrin mudan inaan idinkaga mahad celino.
Dhinaca kale, wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, ayaa sheegay in muddo 2 bilood ah ay ku qaadatay baaritaanka dilkii gudoomiyihii degmada Hodan, kaasi oo uu sheegay inuu meel wanaagsan ay soo gaartay. Waxa uu sheegay wasiirka in hay-adaha garsoorka dalka ay shaqadooda qabsan doonaan, islamarkaana ay bilaabi doonaan qaadiska dacwadda kiiska, ouna rajaynayo inay cadaalad heli doonaan qoyska gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir, Cabdixakiin Nagajoon.
Arrinta Arrintaas maanta meel fiican bay soo gaartay. Faylkii waxaan ku wareejinay xeer ilaaliyaha. Waxaa maxkamadda arrinta ku shaqada leh ay u gudubta arrintaasi sida ugu dhaqsiyaha badan in looga howlgeli doono. Garsoorku shaqadiisa asagaa qabsanaya, laakiin in arrintaas sida ugu habboon cadaaladda garsoorka dedejinta, annagoo wax walbaba oo kiiskaas xaqiisa soo celi kara ayaa runtii ayaan ka filaynaa inay kasoo bixi doonaan. Arrintan ra-iisul wasaaraha 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay, asagoo mashquulkiisa aan ognahay oo aan ognahay inta howlo ku xiran, haddana 3 jeer ayuu fadhi nagala yeeshay. Guddigeenna kalena 9 jeeraan kulannay. Baarayaashuna habeen iyo maalin ayagu uma kala kicin. Waxaan mahad celinayaa runtii in alle intii ka qayb qaadatay oo ugu weyn yahay prime ministerku, ugu weyn yahay guddigu uu ku xigo, kadibna baarayaashu ay ku xigaan. Ugu dambeyntiina saan sheegay, qoysku uu mudnaanta koowaad leeyahay oo dulqaadkeeda uu yeeshay, isagoo cabashadiisa iyo si dowladnimo ah iyo nidaam kusoo gudbinayay oo aan marna gacan dhaaf samayn, oo ku mahadsan yihiin. Cabashadoodana aan aada u tixgelinayno, waayo xaqay u leeyihiin qofku dhibanaha inuu cawdo, xaqa u leeyahay oo mar walbana oo annaga nagu dhiirigeliyaan ama ay culays nagu saaraan.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdilmajiid Awees Isxaaq oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Khasaaraha ka dhashay qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kordhay, iyadoona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka warbixiyeen. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale agaasimaha mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Baydhabo, sidoo kalena maanta la gaarsiiyey dhaawacyada dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii ka dhacay magaalada Baydhabo, ayaa si wadajira warbaahinta ula hadlay.
Anigoo ku hadlayo magaca maamulka isbitaalka, wasiir, waxaana soo gaaray isbitaalka dhaawacyo gaaraya 11 oo markaasi dhaawacyadii ay sababtay qaraxii maanta uu ka dhacay magaaladan Baydhabo. Dhaawacyadaas waxay inta badan ay ahaayeen dad aad u waaweyn ay ahaayeen iyo rag oo dhalinyaro ah isugu jireen. Waxaa keli ku jira hal qof oo dumar ah oo maamo da'deeda lagu qiyaasaya 55 jir ah. Maamada marka keligeeda xitaa ma aan, waxaa la socday saygeeda ama odaygeeda oo bajaaj markaas la saarnaa. Marka tirada guud ahaan 11-ka hadda isbitaalka soo gaaray, laba qofood isbitaalka ayay ku geeriyoodeen. Dhaawacyadooda waxay ahaayeen dhaawacyo halis ayay ahaayeen. Laba qofoodna qaybta emergency-ga ama qaybta loo yaqaano ER-ka bukaan socodka ayaa lagu dhabiibay, dib ayay ugu laabteen xaafadahooda. Waqti xaadirkan aan kula hadlayo isbitaalka gobolka Baay waxaa la daaldhacaynaa ay noo jiifaan oo dhakhaatiirta ay ku mashquulsan yihiin toddoba qofood ayay jiifaan. Toddobadaas qofood waxaa ugu daran dhaawacyadooda laba qofood, sida hadda aad aragteen, oo ay jiifaan qaybta loo yaqaano HDU-ga amaba qaybta loo yaqaano intensive care unit-ga, qaybta ICU-ga.
Intii ka dhaawacantii Ilaahay subxaanahu wa tacaala way baan ku toogaane iniyo bugsi oo maylaraayo caafimaad taameysi. Runtii way baban sheegay agaasimaha isbitaalka inii 11 qofood siusan warbixinta ka aragteen la sheenay isbitaalka, lama qofood isbitaalkii oo ka dhimadeen, laakiin way baa jirtay dhimasho kale. Runtii laamo amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya way baan in sheegeena goobtii USA kordhiyay qaraxa runtii inii hal qof shacab ee ka dhimadi, qofkii dhagarqabaga hayay hasmiidaamii na meelo ka dhimadi. Runtii madii laka dara lamadaas qofood, lama qofood kaloo isbitaalka dhimatay, dhimashada guud ahaan wayba waa saddex qofood oo shacab ah iyo hal qof oo eelankii isqarxiyey amba ismiidaamiyey ama nafsadiis haligay runtii.
Hay'adda qaxootiga adduunka u qaabilsan ee Qaramada mid hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ayaa sheegtay in dib u dejin loo sameyn doono dadka ku nool xerooyinka Dhadhaab ee Kakuma oo dowladda waddanka Kenya ay sheegtay inay markaasi albaabada u laabi doonto. Ramla Cismaan Cali ayaa ka warmaysa.
Hay'adda arrimaha qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR ayaa ogolaatay in ilaa iyo 100,000 oo qaxooti oo ku nool xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma dib loo dejiyo dalal kale sida Mareykanka, Kanada, Itoobiya iyo Suud Suudaan. Qorshaha hay'adda UNHCR waxaa lagu qeexay in 500 oo qaxooti si gaar ah dib u dejin loogu sameyn doono dalalka Mareykanka. Sidoo kale hay'adda waxaa kaloo u qorsheysan fulinta dib u rarka qaxootiga In 10,000 oo qaxooti ah dib loo dejiyo dalka Soomaaliya. In 500 oo qaxooti ah dib loo dejiyo Itoobiya. In 500 oo qaxooti ah dib loo dejiyo South Sudan. In 350 qaxooti dib loo dejiyo ama loo raro dalka Burundi dabayaaqada sanadka 2021-da. In 250,000 oo qaxooti ah sharciga deganaanshaha ay ka heli doonaan dalalka ku bahoobay Urur Galbeedka Bulshada Bariga Afrika, kuwaasi oo kale ah Uganda, Tanzania, Burundi, Kenya, Rwanda iyo South Sudan. Warbixintan hay'adda UNHCR ayaa baahisay oo lagu daawacay warbaahinno Kenyaan ah iyo kuwa caalami ah ayaa wuxuu wargeyska Star ee kasoo baxa Nairobi si faahfaahsan u qoray bulucda hadalka qoraalka ee kasoo baxay madaxda xafiiska UNHCR ee Kenya.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan gaar ah maanta waxa uu la qaatay saraakiil ka tirsan taliska ciidamada dowladda waddanka Mareykanka. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda xilgaarsiinta Xasan Xuseen Xaaji ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay saraakiil ka tirsan taliska ciidamada dowladda Mareykanka ee Soomaaliya. Kulanka u dhexeeya wasiirka iyo saraakiisha ciidamada Mareykanka ayaa waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka oo ku aadan dhinaca ciidamada. Sidoo kale kulanka ayaa inta uu socday waxaa looga arrinsaday sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya iyo tababarada Mareykanka uu siiyo ciidanka xoogga dalka. Kulanka wasiir Xasan Xuseen Xaaji iyo saraakiisha ciidamada Mareykanka ayaa ku qotomay xoojinta xiriirka militari ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha tababaridda iyo taageeridda Mareykanka ay siiyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha ka taageera dowladda federaalka Soomaaliya tababaridda dhinaca ciidamada, waxaana xusid mudan in Mareykanka uu ka qayb qaato howlgallada ay fuliyaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Markana Somaliland, war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu yiri madaxweynaha isagoo ku hadlaya magaciisa kan Somaliland iyo sidoo kale guud ahaanba ummadda ama markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, sida hadalka loo dhigay, waxaa dhambaal hambalyo ah loo dirayaa madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo guud ahaanba shacabkaasi guushii ay ka gaareen doorashadii sidii nabadgelyeed ahayd ugu qabsoontay dalkaasi Jabuuti Jimcihii aynu soo dhaafnay taariikh 9, isagoo si gaara hambalyadaasi ugu diray madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo mar kale loo doortay inuu hogaanka waddankaasi sii hayo. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku bogaadiyey madaxweynaha Jabuuti horumarka ay Jabuuti ku tallaabsatay muddadii uu hogaaminayay labada shacbi ee kale ah Somaliland iyo Jabuuti oo xiriir qoto dheer oo soo jireen ah uu ka dhexeeyo. Waxa uu madaxweynuhu u rajeynayaa inuu noqdo xiriir mirdhal ah iyo sidoo kale ee iskaabeyn, ayuu yidhi. Ugu dambeyn, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu mar labaad ugu hambaleeyay madaxweynaha Jabuuti guusha taariikhiga ah ee uu kasoo hooyay doorashadii dalkaasi ka qabsoontay, isagoo u rajeeyay madaxweynaha dowladda iyo sidoo kale shacabka reer Jabuuti inay ku waaraan barwaaqo iyo sidoo kale nabadgelyo iyo horumar. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo qorsheysan waxay ka fuliyeen wadada xiriirsa degmada Balcad iyo tuulada Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa eegaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada saddexaad qaybta 27aad, ayaa howlgal amniga lagu xaqiijinayay waxa ay maanta ka sameeyeen wadada u dhexeysa degmada Balcad iyo tuulada Qalimow ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa ujeedkooda waxay ku sheegeen inuu ahaa inay ka hortagaan miinooyinka ay wadada ku aasaan ururka Al-Shabaab oo dhowr jeer ay ku waxyeeloobeen askar iyo mas'uuliyiin. Taliyaha guutada saddexaad qaybta 27aad Gaashaanle Sare Abshir Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in ciidamada xoogga ay qarxiyeen 5 miino oo Al-Shabaab ku aaseen wadada xiriirisa degmada Balcad iyo tuulada Qalimo ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay howlgalkaasi wadi doonaan ilaa iyo inta ay ka nadiifinayaan miinooyinka Al-Shabaab ku aasaan wadadaas. Wadada xiriirisa degmada Balcad iyo tuulada Qalimo ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay qaraxyo iyo weeraro toos ah oo ay ku waxyeeloobeen saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle.
Halka warkaasi habeenuu si toosa idinkaga imaanaya waa shabakada wararka Hiiraanweyn. Bal markana akhbaraadka caalamka ah. Dagaalka loogu jiro gacan ku haynta gobolka muhiimka ah ee Marib ee dalka Yemen ayaa sii xoogeystay, iyada oo 24kii saaci lasoo dhaafay ay ku dhinteen 53 dagaalyahan oo isugu jira ciidamada markaasi taabacsan dowladda iyo sidoo kale fallaagada Xuutiyiinta. Kooxda Xuutiyiinta ayaa isku dayeysa inay la wareegto gobolka saliidda hodanka ku ah ee la yidhaahdo Marib. Markaasi fallaagadu waxay ku guuleysteen in ay xooga markaasi amba xoogaa dhul ah ka qabsadaan gobolkaasi. Dagaaladii u dambeeyey ee markaasi ka dhacay waqooyiga galbeed ee dalkaasi ayaa lagu yiri warkan kasoo baxay dowladda waddanka Yemen. Ilowraadiyo ayaa sheegaya in 22 ka tirsan ciidamada dowladda oo ay ku jiraan 5 sarkaal la dilay, iyada oo 31 ka tirsan fallaagada Xuutiyiintana ay ku dhinteen, sida markaasi lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Yemen. Xuutiyiinta ayaa sheegin tirada askarta ee uga dhimatay dagaalka ay markaasi la galeen ciidamada dowladda waddanka Yemen. Kooxdani oo ay taageerto dowladda Iiraan ayaa sanadkii 2014kii la wareegtay gacan ku haynta caasimadda Sanca oo 120 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan Marib. Taasi ayaa keentay in markaasi isbahaysiga Sacuudi Carabiya uu hogaaminayo uu bishii Maarso ee sanadkii 2015kii soo farageliyo dagaalkaasi si loo taageero dowladda waddanka Yemen. Saraakiisha militariga ayaa Sabtida maanta ah sheegay in diyaaradaha isbahaysigu ay qaadeen duqeymo ka dhan ah fallaagada, laakiin Xuutiyiinta ayaa markaasi sii xoojiyay weerarkooda. Luminta gacan ku haynta Marib ayaa dharbaaxa culus waxay ku noqon doontaa dowladda waddanka Yemen ee fadhigeedu yahay magaalada koonfurta wax Cadan iyo sidoo kale isbahaysiga Sacuudi Carabiya uu horboodayo. Waxay sidoo kale horseedi kartaa musiibo bini-aadinimo, maadaama tiro aada u badan oo rayid ah oo kasoo barakacay dagaalo ka dhacay meelo kale oo dalkaasi ay ku nool yihiin xero ku taala gobolka Marib. Ku dhawaad 140 xero ayaa ka furan gobolka, kuwaasi oo ay hoy iyo markaasi hoy ka dhigteen dad fara badani oo milyan markaasi ku dhow. Kooxda Xuutiyiinta ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhisay weerarada gantaalada ah iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadayso Sacuudi Carabiya, iyada oo dalbanaysa in la furo dekada iyo sidoo kale hawada waddanka Yemen. Saaxiibadan dhegeysto, guud ahaan waa nageynta warkii habeenimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Caawa waxaa idiin waramaya Yaasin Cali Axmed, waxaa farsameynaya Kaafi Cismaan Makaaran. Ciddii uu soogo wararkeena waxay mar kale dib kaga dalcan karaan barahena bulshada ee ku suntan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena ee warkankiisa xiga. Sidaas iyo amaan Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.